Odayaasha dhaqanka, waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega deegaanada dowladda Jubbaland oo kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa si weyn u taageeray madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo xukuumaddiisa. Odayaasha dhaqanka ee maanta kulanka taageerada madaxweynaha ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in hoggaanka Jubbaland ay ku taageersan yihiin sida adag ay wax uga qabteen arrimaha nabadgelyada, horumarinta mashaariicda muhiimka ah sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada oo maraya heerkii ugu wanaagsanaa. Nabadoon Faarax Xasan Cabdi Tube oo ah nabadoonka guud ee beesha maanta kulanka qabatay iyo dhaqankii kale ee goobjoogga ahaa ayaa sheegay inay si gaar ah fariin ugu direen dadka mucaaradka ku ah hoggaanka iyo dowladda Jubbaland, kuwaas oo ay sheegeen inay arki karin tallaabooyinka horumarineed ee ka jira deegaanada dowladda Jubbaland.
Maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan uu hogaaminhayo inaanaan mucaarad ku ahayn, una muujinayna taageero buuxda oon la garab taagannahay. Horeyna aanaan mucaarad u ahayn, haddana aanaan mucaarad noqon doonin, eegana aanaan ahayn. Taasaan mawfiq annaga ku caddaynaynaa. Waxaa weeye marka sidaa inay ogaadaan dadka adduunka dacaladiisa iyo meel kasta jooga, inay sidaa ogaadaan. Adduunku waa wax dhib badan oo xan badan baa iska jirto oo waxaa la yidhi weer iyo carruur war xun baa dhex yaalla. In meelaha wax la wadwadaa laga yaabaa, waxaa la wadwadaa waxba kama jiraan. Maalinkii Jubbaland Axmed loo doortay, gurigan agan la dhaho anoo jooga yaan 30 xabadood qori ka riday. Markii Axmed soo baxay, sidii maalinkaas aan u taageeray baan u taageersannahay ama aan u taageeray. Ninka mucaaradka ah iyo ninka muxaafidkuuba waxay doonahayaan oo maskaxdoodii iyo mabda'oodii iyo qalbigooda ku jirta inay Jubbaland hormarto, magac iyo manfacba yeelato, mid walba horta u ordahayaa. Marka waxaa fiican wada tashi fadhi ah in la sameeyo, wada tashi fadhi ah in la sameeyo oo la iswaafajiyo waxa maaragtay nin walba uu ordahayo intii la wada tashigo, wada tashigaasa waxayna in la iswaafajiyo. Marka baaq nabadeed waxaan u dirhayaa in la yimaado oo la wada tashado oo madaxweynaha laga tashado oo lala arrinsado oo haddii eebbahay samkeele wixii Ilaahay ka dhigay noqon ee la meel mariyo meesha fiican, inagoon mucaarad lahayn oo muxaafida inaan meel isu raacna yaa aad u qurux badan. Marka baaqaasaan dirahayaa dadka kore iyo inta hoose ee joogta Jubbaland iyo inta ka maqanba ee soo hadlaysaba, baaqaasaan u dirahayaa. Intaa waxaa kaloo jira waddanka aad iyo aad iyo aad baa loogu liibaanay. 12 sano muddo ku dhow baa la joogaa, haddayna wax ka badnayn. Muddadaa barwaaqi iyo bashbash iyo badhaadhi iyo lacag iyo nabadgelyo iyo jidad iyo waxbarasho unbaa laga bixi la'aa. Fatahaadaha iyo abaaruhuna Ilaahay baa keenahaya, wixii Ilaahay keenana waa lagu shukriyaa. Waxaa weeye marka maamulkeenna suuban ee Axmed Maxamed Islaan uu inoogu hayo ajantaha iyo garhwadka inaan taageero buuxda u muujinno.
Odaga guud ee beesha Gacanweyne anigoo ah, salaadiintii iyo odayaashiin oo dhan aan ku idin lahay meesha, waxaan baaq u jeedinaynaa, baaq nabadeed ah, maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu madaxweynaha ka yahay. Haddaan nahay beesha Gacanweyne waanu taageersannahay. Awalna waa taageersaneen, horna waan ka sheegnay baraha bulshada. Waa markii labaad aniga waxaan sheegayaa aniga caddayni inaanu taageersannahay maamulka asaga haddaan nahay beesha Gacanweyne, odayaashiisa, waxgaradkiisa, salaadiintiisa haddaan nahay, nabadoonadii nabadoonkiisa haddaan nahay. Sababta aan ku taageeray, Kismaayo 35 sano oo holacay soo martay. Colaadaha Kismaayo ka dhacay meel ay ka dhaceen gobollada ma jirto. Meydkana bannaanka waran baan annaga arki jirnay, reer Kismaayo aan ahayn. Dhowr iyo toban sano oo nabad baan soo marnay oo hekel dowladeed ah oo qaab dowlad nabadgelyo ah. Intaa waxaa ii dheeroon aniga ku taageersanahay nabadgelyada, biyaha, waxbarashada, waddooyinka, wax badan baan ku taageersanahay.
Waxaan taageeraynaa maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan uu madaxda ka yahay. Horena waan u taageersanay, haddana waan taageeraynaa.
Dibna waan u taageeri doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Odayaashayda, odayaashan kale say sheegeen waan ku raacsanahay haddaan ahay odaygii Gacan Weyne ee meesha ugu weynaa. Waxaa jirta anigu Sacuudi Arabiyan jiiro joogi jiray, laba saddex doorashuu galay Maxamed Axmed Islaan. Laba doorasho Sacuudigaan joogay, hal doorashana halkanaan joogay Kismaayo. Labadii doorasho ee aan Sacuudiga joogay labadaba xaflado waaweyn baan dhigay, aniga oo anigu hogaaminayo oo oday ka ah. Xaflado waaweyn baan hodheella ku dhignay oon anigu madax ka ahaa. Daliil bay u tahay taageerada Axmed labadaa jeere hore inaan halkaa ku taageeray, tii dambena halkanaan joogoon ku taageeray. Haddeerna waan taageersannahay haddaanu beesha nahay, beesha Gacan Weyne si wanaagsan baan u taageersannahay, odayaashana waan ku raacnay. Waxaanana ku taageeraynaa amniga waddanka ka dhacay, gobolka amni baa ka dhacay oon gobollada kale intooda badan aan lahayn, xitaa caasimadda aan lahayn. Wax dhibaato ahoo kasoo intaa aan joogay, 7 sanaan joogaa hadda, 7daas sano wax dhibaato oo ka dhacay ma is jiro, horeyna ugama dhicin. Marka insha Allah.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.